Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan dul istaagi doonaa dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ee u dhexeeyey ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Haddaba dagaalkaasi halkee ayuu ku dambeeyey? Halkee la kala joogaa? Gacan ku haynta magaalada yaa gacanta ku haya? Guulaha ay kala sheeganayaan maxaa ka jira? Dhinaca Somaliland waxay sheegeen inay 100 maxaabiisa ay gacanta ku hayaan. Saraakiilsa sare oo SSC Khaatumo ah ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan. Haddaba saraakiishaasi yaa ka mid a? Maxaase ka jira dhinacan SSC Khaatumase? Maxaa ka jira iyagana sheegashadooda gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo? Xilligan yaa ku sugan? Halkay ku kala sugan yihiin? Waxaan si qodo dheer u dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka magaalada Ceerigaabo, goobaha hadda lagu kala sugan yahay, ciidamada SSC halkay ku sugan yihiin, kuwa Somaliland, khasaaraha inta aanu ka ognahay ee hordhacee labada dhinac, dhimasho, dhaawac, maxaabiista la kala qabsaday iyo sidoo kaleeto muuqaalo ayna la wadaagi doono. Dhinaca Somaliland muuqaalkan ayay shaaciyeen oo ay sheegeen inay qaybo ka mid a maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Muuqaalka baaritaan dheer baan sameeyey, xog baan idinka wadaa oo sheegashada Somaliland meesha ka saaraysa, taariikhda la qabtay iyo cidda ay yihiin baan inala wadaagayaa. Dhinaca SSC Khaatumana iyagana codadkan bay soo bandhigeen. Ciidagalaan ahay waryaata, waryaa ciidagalaan ahay, waad maqlaysaan muuqaalkaasoo baraha bulshada iyadana lagu baahiyey. Xilliga uu yahay ma hadda mise waa waagii hore ee Sool dagaalkii ka socdayba? Waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay horta dagaalkii maanta Ceergaaba ka dhacay. Dagaal lagu kala calaf qaaday ayuu ahaa oon waxba laysku reebanin, si fiican baa laysku tijaabiyey. Dagaal aada u culus buu ahaa, dhinacyo badan buu weliba ka socday. Gudaha magaalada Ceerigaabo iyo banaankeedaba waa laysku haystay. Dagaalkaasi horta dhimasho badan iyo dhaawac badan buu sababay, walow aan si rasmiya labada dhinacba waqti xaadirkan oo inala hadlayo oo habeen badh ah ama ah 5 saac oo habeennimo ah saacaddu ay kusii siqayso aysan weli labada dhinacba soo bandhigin khasaaraha rasmiga, laakiin waxba layskuma reebanin, waa laysku gubtay, waa laysku basbeelay. Gacan sarraynta laakiin SSC Khaatumo lahayd. Waxay qabsadeen garoonkii diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo oo guud ahaanba ay ka saareen ciidankii Somaliland. Waxay qabsadeen duleedka magaalada, aagga Masagaan loo yaqaano ayay gacanta ku dhigeen. Waxay qabsadeen keelaagii kore ama kontaroolkii kore ee bariga ay qabsadeen. Waxay qabsadeen bartamaha magaalada Ceerigaabo oo waagii hore, maalmihii hore waxay ku sugnaayeen suuqa hoose, intay ka soo baxeen bay suuqa sare u baxeen oo qaybo ka mid ah ayay qabsadeen, iyagoo weliba magaalada dhanba inay qabsadaan qarka u saaran bay qoladaa gurmad heleen. Kuwaas baa marka xoogaa hakiyey awooddii iyo xawaarihii ay ku socdeen ciidanka SSC Khaatumo. Xagga marka qabsasho markii la yidhaahdo, horumaro badan bay dhinaca SSC Khaatumo ay ka gaadheen oo ay ka qabsadeen magaalada Ceerigaabo. Dagaalka iyadoo socdaa la isla gabalritay, kadibna nin walba dhaawacyadiisii iyo alaabtiisii ayuu urursaday. Xaaladda magaaladana hadda waa uun la ishor fadhiyaa, haddee qoriga afkiisa unbay ka bixin, laakiin sida kale waa ay degan tahay. Shaca magaalada kuma hadhin oo waa laga qaxay. Dhimashada iyo dhaawacu aad ayuu labada dhinacba u badan yahay. Waxaa hadda muuqda ee laga sheegi kara laakiin waa uun qabsasho deegaan la kala qabsaday wey. Xagga deegaan la qabsaday markii la yidhaahdo, goobo badan bay SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen. Intaas baa hadda muuqato oo ciidamaduna hadda ay ku kala joogaan labada dhinacba. Sheegashooyinka dhimashada iyo dhaawac iyo maxaabiista, xagga SSC Khaatumo maxaabiist tira badan baan haynaa iyo gaadiid dagaal bay dhaheen, manaysan soo bandhigin. Laakiin xagga Somaliland waxay iyagu soo bandhigeen maxaabiist ay ku sheegeen inay ka mid yihiin maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Baadhitaan dheer oo sameeyey, muuqaalkaas feeri, nimankaas ay leeyihiin waan haynaa ee baraha bulshada ay soo geliyeen waa dagaalkii 25-kii Ogosto maxaabiistii Somaliland ee lagu soo qabtay magaalada Laasacaanood. Sheegashada marka dhinaca Somaliland ee ah in maxaabiistan qayb ka mid ah ay yihiin qaybihii ay qabteen, waxba kama jiro. Nimankaas waa niman ka mid ah ciidankii Somaliland ee 25-kii Ogosto 2023 lagu jabiyey magaalada Laasacaanood duleedkeeda ee lagu soo qaqabtay weye. Qof walbaba dib waa u baari karaa muuqaalkaas. Hal saac bay ugu qaadatay baaritaankiisa iyo isla haysiintiisa.
Inay iyaga yihiin oo xilligaa tahay iyo inay hadda tahay. Hadda marka maaha meesha iyadana muuqaalkaasi waxba kama jiro. Waxay sidoo kaleeto dhinaca Somaliland ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen Macalin Kaalafoto. Macalin Kaalafoto waa ka hadlaya.
Beesha Harti.
Si fiican u dhegeysta.
Salaamay. Waxaan arkayay doorkii la wareegaalaysanaya.
Macalin Kaalafoto lama qabanin isagana. Waxay sidoo kaleeto sheegeen dhinaca Somaliland inay gacanta ku dhigeen saraakiil kaleeto oo ka mid ah ciidanka SSC Khaatumo. Iyagana waa soo hadleen oo muuqaalka inuu dee muuqaalada baraha badan waqtiga ay naga dhumiyeen waa yar, waxaa weye inay nagu dheereeyaan diidii. Iyagana waa soo hadleen. Sheegashada marka dhinaca Somaliland ee ah hebel baan qabanay, hebel baan qabanay, meesha ayay ka baxday. Wixii qarsoon oo hadda aan lasoo bandhigin waa baab kale, laakiin inta ay baraha bulshada ku baahiyeen dhammaan been ayay noqotay, oo intii dee noolaydna wayba soo hadleen. Muuqaalkana dee anaaba idiin sheego ina idhi muuqaalka waa 3, waa 25-kii Augosto 2023-kii, dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Waxay dhinaca SSC Khaatumo ay soo bandhigeen muuqaalkii aad horey u dhegaysateen ee dhahayay "Ciidagalaanahay, ciidagalaanahay, ciidagalaan", oo weliba qaar ka mid a warbaahinta gudaha iyo dhalinyarada social mediaha wax ku soo daabacday ayaa soo geliyeen. Muuqaalka isagana waa 2025-kii, hadda ma aha. Dhinaca SSC Khaatumo waxay sheegeen inay maxaabiista, hubka ay gacanta ku hayaan ay soo bandhigi doonaan oo bulshada Soomaaliyeed ay la soo wadaagi doonaan. Marka dhinaca SSC Khaatumana weli ma aysan soo bandhigin maxaabiista iyo hubka gaadiid ee ay gacanta ku hayan, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey dad lagu kalsoonaan karo, weliba rag waaweyna, waxay ii xaqiijiyeen in maxaabiis badan iyo weliba hub iyo gaadiid dagaalba ay gacanta ku hayaan oo maanta lagu qabtay. Weli laakiin lama soo bandhigin waqti xaadirkan oon inala hadlayo. Labada dhinac marka sheegashooyinkooda xagga maxaabiista iyo hubka iyo waxa la kala qabsaday weli ma cadda oo weli bulshada looma cadaynin. Waxaa keliya ka cad guulaha dhinacyadu ay sheegteen. Dhinaca SSC Khaatumo deegaanada ay gacanta ku hayaan ee gudaha magaalada Ceerigaabo oo iyadu la ii xaqiijiyey oo muuqata oo itusoo itaabsiya, garoonka diyaaradaha SSC Khaatumo gacanta ku hayaan, suuqii sare ee xalay ay ku wabariseen ciidamada Somaliland qaybo ka mid a ciidanka SSC Khaatumo gacanta ku haya, saldhigga bari ciidanka SSC Khaatumo gacanta ku haya, Masagani oo uu ka dhacay dagaal maanta ka dhacay SSC Khaatumo gacanta ku haysa. Dhulkaasoo dhan SSC Khaatumo, duleedka magaalada inta badan SSC Khaatumo gacanta ku haysa, markii laga reebo wajahadaas oo waxa weeye suuqa sare markii laga baxa, markii laga reebo isku urursanayaan dhinaca Somaliland. Dagaalkii maanta dhacay marka guushiisa hadda la taaban karo waa intaa SSC Khaatumo ay soo bandhigtay. Wixii kaleeto waa waxaan weli aan la soo bandhigin oon xaqiiqo dhab ah aan loo haynin oo bulshada Soomaaliyeed aan lala wadaagin. Ilaa dhowr qof oo Ceergaabo ku sugan ayaa wacay, waxay i xaqiijiyeen inaan weli xaqiiqo laga haynin dhimashada iyo dhaawaca, laakiin waxay sheegeen maxaabiis in la kala hayo, dhimasho badan iyo dhaawac badanna uu jiro, tiro rasmiyana aysan sheegi karin. Waynu eegi doonaa marka dhinaca sheegashada dagaalkii. Marka maanta dagaalka berita laga saadaalinaya ka cuslaan doono. Maanta foodown baa la kala qaaday, caawana gurmad ayaa dhinacyadu ay kala darsadeen. Maalinta beriya marka waa maalin kale oo run ahaantii halisteeda leh oo bulshadu aad iyo aad ay u hadal hayso, laga cabsi qabo in ay noqoto maalinta kala baxa weliba oo weliba maryo dhiigla la kala furta aad looga cabsi qabaa. Dhinaca SSC Khaatumo waxay sheegeen in wejiga labaad magaalada Ceerigaabo lagu xaqiijin doono amnigeeda guud ahaan oo ciidanka SSC Khaatumo ay la wareegi doonaan. Waa arrin kaleeto. Waagi hore de waxaa la lahaa Isaaqow, war qaybtiina maamusha, annagana qaybtaanade. Haddiiba lala wareegay magaaladii waa arrin kaleeto. Dagaalkan run ahaantii waa lagu kala guuleysan karaa, laakiin wuu daba dheeraanaya, wuu daba dheeraanaya. Laasacaanood oo kale maaha. Laasacaanood Isaaqu xoog baan ku maamulaynaa bay lahaayeen, laakiin sheegasho magaalo ma aysan lahayn. Laakiin Ceergaabo sheegasho magaalaa ku jirta oo magaalada annagaa lay leeyihiin oo lahaanshaa ku jira meesha. Lahaanshadaas baa marka dhibaato badan keeni karta labada dhinacba. Marka waa un la isku baabi'i doonaa, aakhirna waxay tegi doontaa war intiina maamusha, intaanada maamulanaynaa. Wixii nabad lagu diiday ayaa aakhir noqon doonto. Laakiin saasaanta hadda ay ku socoto waxay u egtahay inay Isaaq gacantooda ay ka bixi doonto magaalada, hadhowna gorgortankaasi uu imaan doono. Waynu eegi doonaa. Awood culus baa kor taagan markii isbarbardhig lagu sameeyey labada ciidan ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandna. SSC Khaatumo ayaa laba jubbaar ka awood badan hub ahaan iyo ciidan ahaanba markii la arkay, iyo weliba waxaa la yidhaahdo Inay muraal ciidanku u haysto, muraal ciidankaa muraal ma haystaan, iyagii baa kala tataagan. Shalay xabad bay kasoo baxeen, eber ay iskaga dhigeen. Jabkii shalay baa muuqda ee kasoo gaadhay gobolka Sool. Howlo badan baa u muuqata, hubkii oo laga culus yahay, hubka 33 sana tabcayseen ciidankan u gacanta u galay baa dhalinyarada ku wada jirta. Marka suugiya lagu afuufo baalka la bas dhishikaha iyo baastukaha la dhex dhigo oo nig laga dhex siiyo, hoobiyaha lagu dhex tuuro, way kala cararayaan. Waxaa la dhaha biin la cadaab, hubkii 33 soddonka sana aan tabcaynay ayay nimanku inoo adeegsanayaan bay dhahayaan. Marka moraal badan ma hayaan. Dagalow dagaalkii maanta u adkaa haba laga awood roonaadee. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho magaalada Ceerigaabo. Xaalkeedu waa guurguuraya. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.